Cisbitaalka Xoogga waxaa si wadajir ah loogu aasay sideed dhalinyaro ah oo ku dhintay qarax ismiidaamin ah oo xalay ka dhacay Geelaato Dofino, oo ah goob ay bulshadu isugu timaado oo ku taala waddada garoonka Aadan Cadde International Airport.
Kuley hadda wax kaloo aan u samayn karna malaha, u duceynana, laakiin waxaan rajeynayaa inaan meel ugu soo wada jeesan doono maalin walba inuu qof muhiima naga baxo. Kuley maalin walba qof muhiima naga baxo dhibaatadeeda leedahay. Aaday noo taabatay xalay, ilaa hadda maana seexanin, waa geeri xanuun badan. Marka innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Ma awoodo xitaa inaan sii hadlo.
Ninka ugu yar 5 sanaa saaxiibo ahayn, niman dhallinyaro ah oo dalkan wax u qaban kari oo dadkan wax u qaban kari oo hadda soo kacayay ahaayeen. Intuusa qaraxa dhicin ana xal waa isoo waceen. Markaan taleefon ka qabtay ayaa nin la yidhahdo Cali Yaro ugu dhahay, "Intee joogtaa?" "Meel hebel." "Warniyo, hadda noo imow, waa badannahay, hebel hebel hebelaa jooga, noo imow." Waaya markaan dhahay taleefonka jarayba qaraxyaa dhacay. Dad asxaab ila joogana yidhahdeen Jalaada Fiino meel kale ma aha. Taleefanadooda wacan way qaban waayeen. Wallaahi saaxiibadii inaan waayo waxay ka dhigan tahay anigoo wax walba waayay ka dhigan tahay.
Maxamed Jubba oo si gaar ah uga mashquulay la fadhiisiga saaxiibadii, sabab kasta ha ugu weynaatee qadarta Allah, ayaa ii warramay aaska garbihiisa kadib.
Runtii aaday ii taabatay geerida because of waxay ahaayeen saaxiibadeedii nolosha iigu dhowaa oo waqti badan aan wada qaadan jirnay, gaar ahaan maalinta Jimcaha aan waqti wada qaadan jirnay ilaa habeenkii. Shalay dhammaan dhallinyarada way wada qadeeyeen oo isku goobay ku qadeeyeen. Runtii xalayna waxay ku ballansanaayeen inay meesha ku caweeyaan. Si gaar ah saaxiibkay Bishaar oo waddanka ka maqnaa laakiin aan is arag aa ka mid ah raggii xalay meesha ku baxay. Tani waxay caddaynaysaa in maleeshiyaadkan Al-Shabaab ay diidaneen dowlad ama hay'ad, laakiin ay dhibaateynayaan mar kastaba dhallinyarada Soomaaliyeed ama qof kasta ay u arkaan inuu waddankan wax ka bedeli karo ama wax kusoo kordhin karo. Maalin kasta waxaan weynaa dhalinyaro qiimo leh. 2 maalin, 3 maalin kadibna waa ilownaa oo markii la aaso, laakiin ma jiro kacdoon bulsho ama gadood laga gadoodayo dhallinyaradan qiimaha badan ee maalin kasta dhimanaya.
Dhalinyarada geeriyotay mid ka mid ah oo la shaqaynayay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa la sheegay inuu shalay uun dalka dib ugu soo laabtay kadib safarro shaqo oo uu ku maqnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.